Ma ogsoon tahay ishaada haddii aan gujiyo oo aan kuwan laga sameeyo iminka operationka la sameynaya cataractka, 1000kii qofa saddex qofa harta ku dhaca iyagoo operation lagu sameynayo? 1000kii qofa cataract. Cataractka waa maxay? Waa camaladan yare aynu sameyno. Adduunka meelaha ugu wanaagsan, America meelaha ugu wanaagsan, 1000kii qofa camalad yar la sameeya saddex baa harta ku dhaca.
Sababtuna?
Sababtuna waa nerveska, waa operation. Iminka haddaan labada indhood cadaadiyo, waa dhacsa. Haddaan labada cadaadiyo, waa dhacsa. Waa vasovagal baa la waa waxa weeyaan xididka ka baxee wadnaha waraabiya istaagaya. Marka weligeed lihi labadaa lama qabtaba, labada indhoodna lama cadaadiyo, gudaheeda lama cadaadiyo, xoog lama cadaadiyo, waayo waa reflex action, wuu istaagaya wadnuhu. Nervus vagus waxa loo yaqaano oo ah xididka ugu weyn ee waraabiyaha wadnaha iyo xagga sareba ayaa aamusaya, dabeetana qofku istaagaya. Marka halkan ka dhacaso neerfkii sameeyey waa qof samaynaya socod oo kale ay la mid tahay xaraka oo activity samaynaya. Wadnahana maxaa dadka maxaa dhahnaa socda, maxaan u dhahnaa wadnaha war carara, exercise sameeya, wiigii saddex ugu yaraan, maalin kastaba nus saaco soco. Maxaan u dhahnaa? Waa soo baxo wadnuhu ilan wuu shaqaynaya, wuu ordaya, wuu cararaya, xidmo oxygenta ka yaraanayse. Waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa ogsoonaada oo ha la ogsoonaada inuu wadnuha yahay iyo in kale. Marka maxaad ku garanaysaa waxaan xanuunkan indhaha sankan xanuunaya, halkan ku xanuunaysa, halkan ku xanuunaysa? Ogsoonow halkan hadduu yidhahdo qof mar marka halkan bay xanuunaysaa, waa wadnaha, ogsoonow. Hadduu ku yidhahdo gacantan bay xanuunaysaa, mar shabishanka way yimaadaan, waxaa mar alle markaan soconno ama markaanu cabaar soconno gacanta baana xanuunta, bartaa gacanta, 90% waa wadnaha iyo 99 waa wadnaha, waa neerf ku xidhan, wadnuhu ku xidhan, wadnaha waraabiya, waa cardiovascular, waa xididadii ka baxaya wadnaha iyo neerfadii ka baxaya waraabinayo meel wada tegaya, oo nervus ulnaris baa la ama nervus ulnar ulnar nerve baa la yidhahdaa, halkaasuu maraya. Marka wadnuhu waa centerka bini'aadanka siiya dhiigga. Meel aanu ku xidhin, dhegta hadduu ku xidhan yahay ku xanuunayso, wadnaha ku boodboodaya. Haddaad xumad yeelato, wadnaha ku boodboodaya. Haddii indhaha ku xanuun, wadnaha ku boodboodaya. Wadna wax allaale iyo wixii jidhka bini'aadanka ah meel hadday xanuunayso, wadnahaaga way saameyn. Aslinka ugu horeeyaana hadduu tuu kuu soo dhaco, maxaa kugu horreeya dareemaysa? Wadnahaaga fog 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 buu odhanaya.
Amaad libaax aragto.
Ama libaax aragto, baqato. Yaa bixinaya actionka kan? War ama carar ama dagaalan buu ku odhanaya. Fight or flight baa la dhahdaa. Ama carar ama dagaal. Isagaa kule waxbaa jidhka ku jira. Markuu cudurku uu ku jiro jidhka ee caloosha ku xanuunayso, wadnahaad ka dareemaysa. Marka mee xumadani ku ordo, wadnahaad ka dareemaysa. Qofka wuxuu ku odhanaya wadnaha ay xanuunaya, wadnaha ay fogfoglohay xanuunaya. Wadnaha maaha, meel kale laga doonaya. Iminka aniga waxaa ii yimaada dadka 90% ii yimaada waxa weeyaan meel dadka wadnaha kale meelo kale xanuunayaan, laakiin wixii baa isku khaldamaya. Qof baa appendicitis, appendicitis iminka maalinta dhibaato maxay 3 casho ka hor bay ahayd. Waa nin caloosha halkan baa xanuuntay, caloosha fitig waxaan odhanaa, fitig aanu nahno, fitig aanu nahno, ama hernia aanu nahno, ama aynu dee Soomaaliga hernia aanu nahno, soo baashan gasha ee halkan aanu sheelo nahno.
Sheela lagu dhaha Soomaaliga.
Sheeluu tegey, 3 casho ka hor bay ahayd. Sheelu buu ugu tegey, deg deg baa loo dhigay, sheelada doona laga qalo. Dhakhtarkii qali lahaa baa yidhi horta wadnahaanu eegno. Waa ka yara shakiyey, waa heart attack buu qaaday xalay, heart attack buu qaaday, waa sheelo. Haddaba ka waran. Marka waxa weeye waxyaal appendicitis marka loo yaqaano, waxaa loo yaqaano pancreaska ama ganaca. Ganaca ku xanuunaya, 90% ganaca ku xanuunay wuxuu turjumayn karaa maxay? Wadnaha. Marka laga bilaabo halka ilaa iyo halka hadday ku xanuunaan, aad dhidid sii dayso, ama wadnuhu ku boodboodo, ama wadnuhu uu ku dhaco, ama uu halkan culays ka dareento, ogsoonow waxaasi caloosha way noqon karaan, laakiin marka hore waa in laga baadho wadna. Marka wuu hunqaacaya abcushuurta mid hunqaacayun ba yimi, waa hunqaaco. Xagaa laga hunqaaca? Dee caloosha laga hunqaaca, harta waa ku dhacay. Marka xubno kasta oo jidhka ka mid ah, ama caloosha ha noqoto, ama mindhicirka ha noqoto, ama xameytida ha noqoto, ama mindhicirka ha noqoto, ama carabka ha noqoto, ama qanjirka ha noqoto, ama dhuunta ha noqoto, waxa weeyaan 90% cudurrada ku dhaca marka hore ka eeg inaanay wadno ahayn.
Toos bay ugu xidhantay. Hubi.
Hubi. Oo tii horaan kaga hadalnay barnaamijkii hore oo Toddobada simple life simple sentence la yidhaahdo, toddobada cudur, haddaad toddoba wax qabto, ilowba ilow wadnahaaga eeg. Ay ka mid yihiin, baan ku yidhi, cholesterolku, Ay ka mid yihiin subagowga, haa, uu ka mid yihiin dhiigkarku, uu ka mid yahay, maxaa rdayay, sonkortu, macaanku, uu ka mid yahay da'du, uu ka mid yahay, maxaa rdayay, waxaa loo yaqaano blood pressureka, de high blood pressure, dhiigkarku uu ka mid yahay.
Subagowgii.
Yacni haddaad kuwaa qabto, Waa inaad haddii xitaa halkaas ku xanuunto ama aad hunqaacdo ama ay halka caloosha ku xanuunto.
Waanaad la socoto.
Hadda balaag, calool xanuunkii caloosha oodhidii badani kaa yimaado, laakiin calool xanuun aan qeyra caadi a maqasho, ilowba ilow wadnaha waa in laga baadho.